Ururka qareennada Somaliland ee Sola ayaa maanta waxay magaalada Boorama tababar ugu qabteen qareennada kala duwan ee ka howlgala deegaanada gobolka Awdal. Tababarkani ayaana salka ku hayay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta garyaqaanada kala duwan ee ka howlgala deegaanadani. Tababarkani ayaana saaka waxa uu ka qabsoomay mid ka mid a hulasha ka dhex binaysan hoteelka Rees ee magaalada Boorama. Tababarkani loo qabtay garyaqaanada ayaa waxaa dhankooga goobjoog ahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha cadaaladda gobolka Awdal oo isugu jiray booliis, xeer ilaalin, maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Barbilana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee ururka qareennada Somaliland ee Sola, waxaana si isku mid isku dul taagan muhiimadda ay leedahay tababarkani maanta loo furay garyaqaanada kala duwan ee ka howlgala deegaanada gobolka Awdal.
Kulankan aynu qabanaynaa maanta waxa weeyaan Somaliland Joint Rule of Law and Program, ujeedadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta garyaqaanada, sidii kor loogu qaadi lahaa si bulshada ay u siiyaan adeeg tayaysan oo ummadda anfaca, maadaama garyaqaanadan ay yihiin rosterka laga soo xulo xeeraalayaasha guud, garsoorka, la taliyayaasha sharciga ee institutionada kala duwan ee dowladda. Marka programkan wuxuu muhiimad siinayaa dadka marka la dhiso xafiisyada, dadka iman doonaa waxay noqon doonaan dad tayo leh. Madaxdana koley doorka waxaan halkan ugu marti qaadnay sidii wixii tala ah iyo tusaale ah ee u baahan in qareennada laga taageero ay halkan ka jeediyaan.
Tababarkeena ujeeddadaanu qabanana uu yahay waxa weeye in maadaama ay sidaa muhiim iyo lafdhabar yihiin xirfadlayaasha sharcigu, in tayadooda iyo baahiyaha jira ee iyaga haysta qudhooda inaynu assessment ku samayno, in ogaano, xogna ka helno meelaha muhiimka ay qareennadu u baahan in laga tababaro, si loo gaaro ujeeddadaanu leenahay oo ah in Somaliland ay hesho xirfadlayaal sharci oo bixiya adeegyo sharci oo tayale bulshada siiya, qarankeenna siiya, dadkeenna bara, ku tala bixiya. Somalilandna ujeeddadii xeerka u dejisanay la gaadho ah inay noqoto dal dimuqraadi ah oo ku dhaqmo xeerka, nidaamka cadaaladeed Somaliland ka jiraan uu yahay uu noqdo mid ku salaysan sharciga iyo cadaaladda.
Intaasi kadib waxaa dhankooga iyaguna hadalka iska daba qaatay iskuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka iyo sidoo kale ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka ahna xeerlaaliyaha gobolka Awdal, waxaana si isku mid isku dul taageen muhiimadda ay leedahay tababarkani maanta loo furay qareennada kala duwan ee ka howlgala deegaanada gobolka Awdal.
Waayo waxa weeyaan xukum dee Ilahay, in alxukmu ila lillahi, xukumka Ilahay baa iskale. Saa darteed waxaa lanaga rabaa inaan inagu had iyo goor u wada adeegno, marka horeba aan noqonno dad wada wanaagsan oo dooni wada saaran oo wada shaqaynaya oo bulshadeenna u adeegaya oo cadaaladda isku caawinaya oo watacaawanu cala albirri wataqwa, wanaagga isku caawinaya.
Horta markaynu garyaqaana ka hadlayno, waxay ka mid yihiin bahda cadaaladda. Bahda cadaaladduna waa baalasha ay ku duulaan. Immiga hadday bahda cadaaladdu labadaa baal haddii la waayo, xeerlaaliyihii iyo qareenkii iyo garsoorihii intii oo madax bannaan haddii la waayo, cadaaladnimo sugmaysa.
Ujeeddadiisa wuxuu ahaa in assessment lagu sameeyo baahiyaha garyaqaanada gobolka. Ka insha Allah waxaan rajeynaya inuu kulan midho fiican ka soo baxo. Hal mid umaan odhanaya garyaqaanada horteeda maanta soo fadhiya: xirfaddan aad barateen keliya ha ku shaqaysanin, bulshada ha kaga shaqaysanine, isku day inaad bulshada qaybaha kala duwanna aad ugu shaqaysaan oo shuruucda iyo xeerarka aad bartaan bulshadeena qaybaha kala duwan oo bulshadeena ogaataan systemkay bahda cadaaladda u marayso.
Qofkii waliba wuxuu baryo noogu imanaya dembiilaanu hayno. Qofna odhanayo qof dembiiluhu waxuyee naga qabta waa idinku yari. War caqliga ha la kordhiyo oo hanalala shaqeeyo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Waan ku dhameeyey lacagta kan.
Walaala, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.